Soo noqon doonaa kulley un kusoo dhaweynayaa taliyaha saldhigga.
Kolley marka hore Ilaahay baa subxana watacaala mahadleh. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa oo inoo suurtageliya inaan inagoo wada caafimaad qabnaa oo nabad qabnaa. Sidaan wada ogsoonnahay, dhul badan baan maanta oo dhulka Soomaalidu ay ka yimid yihiin ayaana si deg dega loogu dhiiran karin dad badan inay meel isugu yimaadaan. Taasna waa wax Ilaahayna siiyey, Ilaahayna aan ka rajaynayno inuu inoo siyaadiyo. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa hay-adda soo diyaarisay trainingkan, ARC ama African Relief Community, maamulkeeda, shaqaalaheeda. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay barnaamijkan trainingka ama tababarka, sida ku cad boardka tayeynta dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland ama ee gaarka, weliba kuwa gaarka loo leeyahay, dugsiyada gaarka loo leeyahay. Macallimiinta ka socotana aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan kaloon leenahay macallimiinta ka timiday intaas soo dhaweyn iyo mahadnaq markaan kaga tago, kolley xilligan fasaxa lagu jiro, sidaa uu sheegay Cabdiqaadir, inta badan way badan yihiin trainingadu, tababaro badan baa xilligan dhaco oo wax caadi oo dadku ay wada yaqaanaan oona indhaha dadka aana ku cusbayn weeyaan. Shalay training baa la furay, maanta kan baynu furaynaa, isla maanta ku kale ayaa magaalada lafteeda maamulayaasha dugsiyada public ah ayaa ka furmaya gobolka Awdal. Marka waa mid ka mid a un kulley trainingada maanta ama bilahan fasaxa aan ku jirno ka furmaya. Kolley saa aan soo sheegnay, way badan yihiin trainingadu ama tababarada la siiyo macallimiintu, ama dugsiyo dhexe ha ka shaqeeyaan, ama dugsiyo hoose ha ka shaqeeyaan, ama secondaryada ha ka shaqeeyaan, ama se dugsiyada gaarka loo leeyahay midkay doonaan ha ka shaqeeyaan. Inta badan waxaad aragtaa guud ahaan gobolkeenna ama waddanka Somaliland oo dhan markaad isku darto, trainino fara badan baa ka socda. Laakiin haddana waxaa inta badan waxaa dhacdaa traininka macallimiinta la tayeeyo, macallimiinta la tababaro, macallimiinta waqti lagu bixiyo, inta badan marka kormeer la sameeyo ee dugsiyada la tago, waxaa la arkaa inaynan ahayn ama aynan trainingkii ama tababarkii ay soo qaatay inaynan ku fulin weli dugsiyada mooda. Beri dhawitaan waxaan sameynay kormeer, training baa kal hore dhacay. Tababarkaasi bal waxaan soo fiirinaynay gobolka sidii u dhaqan galay ama u hirgalay. Marka dugsi kasta markaad tagto, mid mid mooyaane, waxaad arkaysaa wixii loo soo dhigay ama wixii loo soo faa'iidiyey oo ahayd in ardada iyaguna ay u gudbiyaan ama ay ku shaqeeyaan xirfadooda ay ku shaqeeyaan ahayd, inta badan dadku ma fuliyaan.
Macallinka dhigaya dugsiga in tayadiisa sare loo qaado oo aqoontiisa markaa la kordhiyay waxay keenaysaa ardaygii uu wax u dhigayey in isagana tayadiisii iyo aqoontiisii sare u kacdo. Waxaa la yidhaahaa macallinku waa sida awrka markaa soo daaqaya ee caawo dhan caliyaceshinaya, wuxuu soo daaqay jilcanaya ee markaa markuu dhammeeyana joojinaya. Macallinkuna intuu hayay markuu dhammeeyo, haddii loo sii wadi waayo, isaguna wuxuu noqonayaa markaa sida awrku markaa u joojiyey Ramsi ayuu joojinayaa tayadii iyo aqoontii ardayga markaa u dhisayay. Macallin markaa aqoon leh, akhlaaq leh unbaa soo saari karaa arday aqoon leh markaa akhlaaq leh. Macallimiintan oo isaga yimiday gobollada Somaliland oo dhan, ka socda maxaan ku dhahaa Sanaag, ka socda Togdheer, Maroodijeex iyo Awdalba isugu jira. Run ahaantii waxaan rajaynaynaa 4ta maalmeed barnaamijkan u socdo in ay ka faa'iidaystaan, wax u faa'iideyn kara markaa ilmaha wax u dhigayaan. Aad baan markaa ugu faraxsanahay anigoo markaa mas-uulka hay-adda hirgelisa hawshan in intaasoo macallin la isbaro, haddii xataa wax kale loo faa'iideyn waayo ay markaa iska bartaan, bulshada iska bartaan, waayo waxay ku wada jiraan dhufays keliya ay ku wada jiraan.
Waxa weeyaan, saad ogtihiin, macallin marka laga hadlayo, waxaan u malaynayaa qiimaha ama halka bulshadeenna uu kaga yaalayay shay nin walba uu ka ordo ayay tahay. Weliba meeshan oo Awdal la idhaahday, gobolka la idhaahday, ee dhulkii Soomaaliya la odhan jiray waagiisii hore, Jamhuuriyaddii Soomaaliya la isku odhan jiray. Aniga gobollo badan oo Soomaaliya ayaan maray. Meesha lagu xanta ee ugu macallin fiicnayd ama ugu macallimiin fiicnayd Ama macallimiinta ugu badan ee Soomaaliya waddankii la odhan jiray waxay ka dhigi jireen ayay ka mid ahayd. Iminkana fadliga ay ku leedahay jaamacadda halkan ku taallo oo aan odhan karo waxay ahayd hormuudkii jaamacadaha Somaliland ku yaala oo Camuuda qaybta tababarka macallimiinta ay ku leedahay. Raadka ayuu ka jiraa, meelo badan baan kusoo arkay oo aan tegay. Laakiin waxaa isweydiin leh, macallinka aan rabnaay inaan soo saarno noocee buu yahay? Markaa waa macallin nooceeya? Macallin maadadii intuu qaaday xifdiyey, isaguna maskaxda ardayga inuu ku shubo u baahan miya, mise waa macallin loo dhigay oo gool mucayana inuu gaadho oo xaqiijiyo u baahan? Wixii loo dhigay, objectivekii loo dhigay ee uu sameynayey iyo taqyiirka uu rabo inuu sameeyo, guul inuu ka gaadho rabo miya? Kaa dambe weeyaan ka aan u jeednaay maanta.
Warkan iyo wixii lamid ah oo kor u qaadayo qofka awooddiisa ee wax gudbinaaneed iyo xirfadiisa adduunka qiimaha ay leedahay darteed, waxaa lagu gala lacag aada u badan. Waxaa dhici lahayd maanta tababar ku saabsan shaqadaada kolkii lagu dhahdo 1 malyuun inaad ku gashid, yacni adigu waad qariibsan, liannahu qofkiibaa dib loo samaynayaa. Marka muxuu ku gaadhsiinayaa ugu dambeynta? Hadda annaga hay-adaad iyaa kafaalo qaadayo oo wixii muxuu ahaayey isduldhigayo, aad bay u mahadsan yihiin. Mathalan iminka waxaad ka fikirtaa iskuul baad joogtaa, bal ka waran haddii lagu gaadhsiiyo macallinka adiga dhigaaga ah halkii uu u baahnaa ardayga inuu ka dhaadhiciyo waxa inuu ka dhaadhiciyo uu rabo, hadduu u baahnaa macallinkaasi 40 daqiiqa mathalan, inaad adiga lagu soo gaadhsiiyo heer aad kaga dhaadhicin kartid 10 daqiiqo. 40 daqiiquu macallinkaa u baahan yahay aan tababarayn, adiga waxaa lagu soo gaadhsiinayaa wixii isagu u baahnaa 40 daqiiqo inaad 10 daqiiqo kaga dhaadhicisid. Bal ka waran haddii lagu soo gaadhsiiyo fasalka adigoo aada gashid ama kalaaska adigoo aada gashid inay ardaydu u jeclaadaan ama dhallinyartu u jeclaadaan, sida meelaha dhallinyartu iskugu yimaadiina xataa waalidada ay uga baxsadaan ay u jecel yihiin, hadday u jeclaadaan cashirkaaga iyo kalaaskaaga. Hadda iminka waalidada iyo iskuulladu intay ka baxsadaan ciyaalku ayay meelaha ay ku kulmaan dhallinyartu ay ku ciyaaraan ayay tagaan, soo maa ay diraasada ka caymadaan ama cashirkii ay ka baxsadaan. Adiga ka waran hadduu kaaga noqdo cashirkii loo soo baxsanayay hadduu noqdo, halkaabaa lagu soo gaadhsiinayaa. Nacam, waxaa lagu soo gaadhsiinayaa mar haddaad ka shaqaysid meedaankan waxbarashada in magacaaga la wada yaqaano, oo haddii maalin maalmaha kamida iskuul aad ka tegtid laguu soo kala badiyo, lagu dhahda iskuulkayga usoo shaqata, iyada oo kuwo badan oo ah saaxiibada ama walaalaha ay warna aqbala leeyihiin ay gudbinayaan waraaqahooga.
Kolley hadal waan hadhay un looma hadlo, saaxiibadii iga horreeyaa dhameeyey intiisa kelmadiisa igaga habboon inaan idhaa yaa halkan isku taagay. Kolley macallimiintu nidaamka waa warshad, warshaddii aqoonta wey. Warshaddu markaa haddii ay xumaatana dee dadkii ay soo saar wixii ay soo saartay u xumaan, hadday hagaagana u hagaag. Horta dee sidii dhan walba waa laga burburay xag waxbarasho iyo nidaam kasta. Waxaa laga sheegay imika macallimiinta halkan fadhidaa inay wada secondary yihiin oo high school ka soo wada baxeen. Muddooyinka dhowray 90-adii waxaad arkaysay macallin nin kule macallin baa nahay oo waxa la wax garanaya aanu jir lagu soo qaramiyo reer ahaan, saddex ciidankaba loo soo qoray. Imika waxaad moodaa in laga baxay iskuullada. Kulley ninaan classmate nahay baa halkaa fadhiyo, Cabdidhakaa fadhiya, classmate baa nahay.
93 ya Cambuudi kala innakaan naqanay. Imika tii waa laga baxay. Runtii iskuullada aad baan ula socdaa, dee raggaan iskuul dabloodka ahayn baa macallimiin kaa inta badan, maadaama dee ay kii hoose dhexe ay nin secondary ka baxo isagu dhigayo, waxaad moodaa inaan aada u fiican nahay oo wixii markaa isqarameeyey uu meesha ka baxay ama isagiiba uu dadaal kororsado, aqoontii kor u qaaday. Taas waa Ilaahay mahadii.